48 beerood oo ku yaala dooxada deegaanka Goodayar ee degmada Godaweyn ee gobolka Saaxil ayaa dabaqabsaday, waxaana dadka deegaankaasi ay la tacaalayeen sida ay u bakti lahaayeen dalaga ay beerteen ee dabkaasi qabsaday. Ma jiro khasaare nafeed oo soo gaadhay dadka ku nool dooxada deegaankaasi ee dabku qabsaday, marka laga reebo beerihii deegaanka ku yaalay oo dhammaantood baaba'ay. Beeraleyda deegaankaas ayaa ka warbixiyey dabkan qabsaday.
Waxaana waa tuulada Godayar, waana tuulooyinkii beeraleyda ahaa ee qadiimiga ahaa ee ugu horreeyey beeraha wey. Maanta markii ay saacaddu ahayd 11-kii maalinimo ayaa dab qabsaday. Dabkaasi cid alle cid gubtayna la garan maayo, waanu qabsaday dooxadii ugu munaafacaadka badnaydna wuu qabsaday, waanay gubatay dooxadii. Dooxadaasi waa 48 beerood. 48-kaa beerood waxay jireen waa qarniyo afar ku dhacay, way gubatay. Khasaaraha soo gaadhay haddee tuulalkii kaydkii geedaha wuu gubtay, waa balalkii, waa geedihii, intuba way gubteen. Mid walba waxaa ku gubtay 100 lowd. Waa idinkaasoo waa arkaysaanoo tuulalku waa kuwa ololaya dhinac walba, waa 10 kilomitiroo isweera. Dabkaasi intuu qabsaday shan, waxaana deegaanka oo dhammina xoolahoodu waa meeshay ku noolaayeen. Maanta xoolihii daaqi jiray, aryowgii, geelii, lodii, dadkii way dabadday ka fadhiyaan.
Marka xigta, anigu waxaan ka mid ahay hantiilayaasha beeruhu ka gubteen. Maanta markay ahayd ilaa 11-kii ilaa 3-dii galabnimo aanu imika taagannahay. Intaa way baxayeen, wixii kayd ahaa ee manaafacaad ahaa way ku gubteen. Waa tacabkii la odhan jiray bal iyo geedo.
Nahay sidaa ogtihiinba, horeba loo sheegay, dadkii ay beeruhu ka gubteen ee masuubadu ka kacday dooxada Godayar waxaa ku noolaa deegaanka sida beeraleyda dad badan oo maxaysata ah oo maxaysan jiray, kun biilka kala soo bixi jiray iyo masaariifta geedaha. Iminka waxaa arkayseen ku dhacday. Dee waxaanu leenahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gurma degdega dadkaa masiibadu ku dhacday 11-kii subaxnimo ee aanay weliba dad iyo xoolo aanay waxba soo gaadhin, dhaawac see dabka ka soo gaadhay dadka markay islahaayeen baktiya gudmihii iyo oodihii lala dhacayay. Waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi, gurma degdega inaad la soo gaadho dadkaa masiibadu ku dhacday maanta hantidoodii iyo waxay ay manaafacsanayeen ay u dayngaleen maatidaasi ay dee u bil qaadatay in maanta wax ka
Sadiiq Carab Saliimaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Goodayar.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.